Maanta joognaa degmada Garasbaaley, xaafadda Baydhabo Yarey, oo ah markii labaad oo aan ka qaybino raashin gargaar ah. Raashinkan waa markii labaad 7472 qoys oo ka soo barakacay degmooyinka Baydhabo, Xudur, Waajid, Buurdhuubo iyo agagaarka jiimanka meesha webiyada biyuhu ay fatahaadda ku keeneen, oo ku kala 35 kaam oo ku yaala degmada Garasbaaley, iyo dad hore u joogay kaamamkaas oo aanan waxba helin oo duruufo tabaalaysan ay ka muuqateen. Raashinkan waxay nooga yimaadeen dowladda Ruushka iyo dowladda Sacuudi Carabiya, oo ay ugu talagaleen dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka tabaalaysan ee liinaha iyo fatahaaduhu ay ku dhufteen. Waa baaxad intaa la eg, waana dareemi kartaa raashin intaa la eg resource-ka ku baxaya oo amniga hadday noqoto, qaybinta hadday noqoto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa si fiican noola shaqeeyey ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliska ee amniga degmada u qaabilsan, oo runtii aan uga mahad celinayo juhdiga ay bixiyeen oo ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa saacaddan la joogo amniga sugaya.
Maantay waxaan degmada Garasbaaley ka qaybinaynaa deeq gargaar ah oo dhan 7472 qoys, oo qoys walba aan siinayno 8 kiilo timira iyo qamadi, taasoo runtii hay-adda maareynta masiibooyinku ay ugu tala gashay inay dadkan Soomaaliyeed ee ku jira ilaa 35 kaam oo ku yaalla meeshaan inay duruufaha iyo maaragtay xaaladaha kala duwan ee nolosha ay wajahayaan ay kula qaybsato. Runtii shaqadan shaqo waxay ahayd aad u culays badan, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin si qurux badan ay noogu dhammaatay. Dadkii mudnaa oo maaragtay loogu talagalay deeqdan ayay sidii la rabay u gaartay. 7472 qoys oo maaragtay qaarkood ay ka soo barakaceen mar dhow gobollada dalka oo xaaladihii El Niino iyo xaalado kale u yimid magaalka oo kaamamkan hadda soo galay ayaa ka faa'iidaystay.
Waxaan u mahad celinayaa hay-addana soo gaarsiisa deeqdan oo ka kooban 7472 qoys ayna siisay, ayna ugu deeqday dadkii sanadkan fatahaadii iyo biyihii iyo daadadkii keenay ee dhibiyada noogu xaraysnaa. Ilaahay ka sokow ayadaan ugu mahad celinaynaa. Mahad ballaaran waxaan u jeedinaynaa hay-addii, guddoomiyaha hay-adda maareynta iyo masiibooyinka, muxuu ahaaye isheeg, agaasimihiisa iyo intii gacan ka geysatay walaalaheenna noo damqatay oon baahideena markaan u jeedinay ka soo jawaabtay oo intaan noogu deeqday. Awoodda Allah iskale ka sokowna ayadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan Ilaah aga baryeennaa sidaan isi ka fiican inay bulshadeeda ugu adeegto.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.